Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah duqa degmada Boosaaso oo shacabka magaalada ugu baaqay inay guryahooda ku nagaadaan. Ciidanka BSF oo soo bandhigay ciidamo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda, gaar ahaan Daraawiishta. Dhanka kalena ciidanka Daraawiishta ayaa beeniyey in ciidamada BSF soo bandhigeen ay iyaga ka tirsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kuna la qaatay midowda musharaxiinta Soomaaliya. Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, caawa Imaaraadka Carabta oo taageero militari siinaysa dowladda Itoobiya oo dagaal kula jirta kooxda TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ahna duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Deeradile oo maanta shir jiraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso, taasi oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo ciidanka BSF, kadib natiijo ka dhalatay digreeto uu soo saaray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilka kaga qaaday agaasimihii ciidanka BSF. Duqa degmada Boosaaso ayaa shacabka magaalada ugu baaqay inay guryahooda ku nagaadaan, islamarkaasna aysan ka guurin guryaha, ayna jirin cid weerar ku ah shacabka. Waxa uu sheegay in dowladdu aanay cidna duulaan ku ahayn. Duqa degmada Boosaaso oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood deegaankeeda nawaaxigeedaba. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bishii 11aad 2021, waxaanu la wadaagaynaa shacabka reer Boosaasood oo aan guddoomiyaha u ahay warbixin ku aadan arrimaha ka jira Boosaaso oo ay kow ka tahay dhowaanahan. Sidaa ogtihiin, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu digreeto madaxweyne ku soo magacaabay 24-kii bishii 11aad 2021 agaasimaha hay-adda BSF oo uu magacaabay Amiin Xaaji Khayr. Magacaabidaas uu magacaabay waxay ahayd sifo sharci ah oo xaq iyo awood labada u leeyahay. Waxaa muran ka yimid agaasimihii la bedelay Maxamuud Cismaan oo hore xilka u hayay oo sameeyey inuu diido wareejinta ama magacaabidda madaxweynuhu uu usoo magacaabay taliyaha ama agaasimaha cusub ee hay-adda BSF. Taas waxay sababtay in ciidankii hore oo BSF ta ahayd iyo taliyihii horeba ay xaruntii hore, xaruntii ay ku shaqaynayeen, ay ciidamo u jooga ay xaafaddii ay aaggii ay ka deganayeen magaalada Boosaasood ay ka bilaabeen labadan beri ay ka wadeen barakac iyo dadkii oo ay khalkhal gelinayaan oo ay leeyihiin waxaa weerar soo qaadaya oo xaafadda iyo aagga soo weeraraya dowladda Puntland ciidamadeedii, ka guura xaafadaha. Dadkii waxay gaareen heer ay ku qaraacaan guryaha oo igu tagaan una sheegaan in xaafadda laga guuro oo laga baxo. Waxa ay Ka cayriyeen iskoolaadkii xaafadda agtooda ku oolaa inay ardaydii tagaan bay u diideen, iyaga oo ka dhiganaya arrintaa khalkhalgelin magaalada amnigeeda, si loo arko inay tahay magaalo amnigoodu khalkhal ku jiro ama ay dhibi ka jirto. Waxaa markaa aanu shirkaan u qabannay, anigoo guddoomiyihii degmada Boosaaso ah iyo afartii guddoomiye xaafadeed oo hadda shirka igula jiro igala qayb galay, in aanu shacabka reer Boosaasood, shacabweynaha reer Boosaasood, aan u sheegno in aan wax dhibi jirin, inaanay jirin dowlad oo ciidankeedu uu soo weerarayo xaafadaha ay hadda iyagu joogaan ay sheegayaan. Waxaan u caddaynaynaa shacabka reer Boosaasood, waalidiinta, hooyooyinka, dhammaan shacabka inay xaafadahoodii ku nagaadaan, guryahoodii joogaan, aysan dhegaysan dadkan amardidada samaynaya, barakaca iyo khalkhalgelinta ay ka wadaaneen xaafadaha ay joogaan. Waxaanu u sheegaynaa agaasimihii hore ee hadda BSF, Cismaan Maxamuud, inuu shacabka ka daayo khalkhalgelinta uu ku wado, una hoggaansamo amarka ka soo baxay madaxweynaha Puntland oo ah bedeladda xilkii laga wareejiyey oo loo magacaabay Corneyl Amiin Xaaji Khayr. Xilku waa meerto, cid kursi ku daahayso oo fadhiyaysa ma jiro. Aniga shalay baa la magacaabay, digreetaa laygu magacaabay, biraha laga qaadi karaa oo digreeta laga qaadi karaa, qof diidaya ma jiro. Madaxweynayaasha waddanku waxa ay xilka ku wareejiyaan cod oo ah waraaq meel lagu riday. Cid marka aan sharcigu bedelaynin ma jiro. Ma aha meeshu meel cid gaari ay leedahay, waa meel xarun dowladeed weeye. Ciidamada BSF waa ciidamadii dowladda Puntland weeye. Ma aha in khalad loo fahmo. Maanta yaysan noqon dad u horseedaya ama khalkhalgelinta kow ka ah degaankii ay ku noolaayeen oo ay deganaayeen oo ay ku soo tababarteen oo ciidanka u ahaayeen cadowga ku difaacayeen. Yaysan horseed u noqon, waxay u noqonaysaa baal madow iyo taariikh madow. Waxaan ka codsanayaa isimada, cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka, hooyooyinka, dhammaan inay ka qayb qaataan xasilinta magaalada iyo wacyigelinteeda.
Dhanka kalena, ciidanka BSF ayaa xeradooda magaalada Boosaaso kusoo bandhigay ciidan ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka daraawiishta ee dowladda, gaar ahaan guutada 12aad ee Galeyr. Sida ay sheegeen, ciidanka lasoo bandhigay ayaa sheegay inay ka yimaadeen dowladda, islamarkaana ay u yimaadeen ciidanka BSF kadib markii ay sheegeen in laysku dhiftay iyaga iyo ciidanka BSF oo horey u lahaa hal cadow, siday hadalka u dhigeen. Ciidamadan sheegay inay ka tirsan yihiin daraawiishta oo shir jiraad ku qabtay xerada BSF waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka baalkii BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ninna ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug, ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kallifay waxaana waxaad weerardhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay, waa ka soo baxnay, waxaanu nimid ciidankaygii baan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayankan waxaa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen.
Saxan baa wax kula cuni jir.
Saxan baa wax kula cuni jir. Wixii naga go'a kolley, wixii naga go'i jiray waxay ahayd wixii amba saanada ah amba huba, waxaanu naga taageeri jiray. Aad iyo aad waxa uga qayb qaadan jiray ciidanka BS-ta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Salmaan Faarax oo ka tirsan ururka Gallaydh. Waxaanu ku sugannahay xerada BS. Waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland.
Waxaanu nimi difaac Puntland. Waxaanu calaashaan ugu kaliifay inaannu soo bedelanno waxaa weeye maamul xumo aannu xagga ciidanka iyaga ka tirsannay iyo macnihii waxaannu u socon oo ciidankii walaalahaya ahaa ee aanu difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn lana yidhi ciidankan baa la dagaalamaysaan inta lana ka soo qaaday Kalabaydh. Waxaannu qaadan weynay baa nugu noqotay wax maqbuula, weynala noqon weyday. Sidaa daraaddeed baanu uga soo beddelannay difaacii hore Puntland. Iminka hadda difaac Puntland baanu joognaa. Ciidamada Puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan. Laba cadow ma leh, hal cadow bay wala leeyihiin. Taarkad baa noo wala sawiran. Inaa annaka layska kaa soo horjeediyana waxaannu qaadan karraa maaha, waxaannu yeeli karrana maaha. Waxaa weeye taasaannu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo annaka ciidankayga dhexdiisa ka jirtay inaannu ka soo wareegno difaacii hore ee Puntland aanu daraawisheed, iminkana aanu nimaadno difaaca BS. Waxaa weeye walaalaha yaga naga hadhay ee difaacyada daraawishaha nagaga hadhay, waxaannu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ha ahaado ama Saara Sooma ha ahaado ama daraawiish ha ahaado, taa cadow hal cadow baynu wala leenahay. Yaan innaka layska keen soo horjeedin oo innakaa dee layna ku guuro maaha. Ka dhimanaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka inaadeerkiisa walaalkiis dilaya waa innaga iyo ka saaxiibkiis dilayaba. Waxaan leeyahay arrintaa nin inji-oo kugu doonaya yuunan macnihii yuuna dalka burburin. Dalka innaka dadkiisii baynu nahay, ciidankiisii baynu nahay. Hadday macnihii aynu inaku burburinno, de innagaa waddankas kale maatada iyo carruurta qaxaya waxaa weeye waa dadkeennii. Nin walba askar iyo naag iyo reer iyo carruur baa u degan suuqa, waa hooyaa u degan, ummadda oo dhan waa walaalaheen. Askariga kula cadowgaa iyo kula dhimanaya shalay, dee inaad lagugu soo hor cabbeeyo oo lagu dhaho kan la dagaalan oo nin inji oo doonaya uu macnihii ama isla xil baa lagaa qaadayaa oo laguu guuraya oo dib ka baqaya inuu yaa askari walaalkaaya uu kaa hor keeno meesha kuma jirto. Waxaanu leenahay ha laga fiirsado arrintaa. Ciidanna siyaasad ma galo. Arrinta aad iyo aad iyo aad ha looga fiirsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka waa soo dhoweynaynaa, waa walaalaha iyaga. Welcome baan leenahay, soo dhowaada baan leenahay. Dalku waa dalkiinnii, kaa u shaqaysan iyo waa mid. Soo dhowaada baan leenahay, gacmo fulan baan ku soo dhoweynaynaa. Xaradu waa meeshiinnii, xaradiinnii.
Ciidankan maanta noo yimi, ciidamadu hadday goostaan meelo kale isaga goosan jireen, laakiin waxay ka soo qayb galeen xero Puntland bay ka soo goosteen, xero Puntlandna way joogaan. Tay ka yimaadeen waa xeradoodii, tay yimaadeenna waa xeradoodii. Aad baan u soo dhowaynaynaa, si aad iyo aada baan u soo dhowaynaynaa. Ciidankii aan wada shaqayn jiray oo waxa weeye aan wada shaqayn jiray weeye, waa ciidankayagii. Meel kastoo ciidan joogana waa isku mid, waa isku naf. Ciidanka Puntland waa isku naf, waana isku mid, waa isku gacan, waa isku cadow, waa isku hadaf. Wax laba mawduuca ma leh, iskuna dhiman mayaan. Kuwa noo yimina waan soo dhowaynaynaa, kuwa kaleeto hadday noo yimaadeenna waan soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan soo dhoweynayaa wiilashan walaalahaya. Waa ciidamadii nala shaqayn jiray oo muddo dheer aan wada shaqaynaynay, meelo badan aan ka wada howlgalnay, dhib badan aan isla soo marnay, buuro badan iyo rafaad badan iyo guura habeen aan isla soo jirnay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa 100%. In maanta innaga taarget lasaga keen dhigo oo cadow isku noqonnaa dee wax suurtagala maaha. Taasna waxaa caddayn u ah sidaa noogu timaadee. Kuwa kaloo inaga maqanna waxaan rajeynaa insha Allah bismillahi kariim waqtiyada ugu dhow inay fahmaan ujeeddooyinka laga leeyahay howlahan. Laiskuma keen jebin karo. Saa hadda garbaa igu taagantii baan jeclahay kuwa kale inay soo istaagaan haddii Ilaahay idmo. Idinkana waan soo dhoweynayaa. Meeshu waa meeshiinnii, waa xaruntiinnii, waa ciidankiinnii, waa isku garbeenna, waa sidaan wada shaqayn jirnay. Hayse oranina meel kalaa timaadeen. Dalku waa dalkiinnii, xerada BSFna waa xeradiinnii. Muddo dheer baan wada shaqaynaynay ciidamadan. Hal taargad baan lahayn, hal mowqif baan lahayn, hal meel baan ku wajahan jirnay. Taasna waxay ahayd waa argagixisada. Innagu cadow iskuma noqon karno, iskuma keen jebin karo. Hal meel iyo hal taargad baan lahayn, kaasna waa cadowga. Innaguna hadda kuwa inaga maqan iyo kuwa joogaba qaluubtaan iskala soconaya qalbiga, waan isdareensanna, waan is soo dhaweynayna insha Allah bismillahi kariim. Waa mahadsantihiin.
Hadalka ciidankaasina waxaa isaguna dhankiisa ka jawaabay taliyaha ciidanka guutada 12aad ee Galeyr, Daahir Axmed Maxamuud. Waxa uuna sheegay in ciidanka BSF ku biiray aanay ka tirsanayn ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, islamarkaana hore loo huseeyey.
Ka jirin wax ka jira inaysan jirin wararkaas oo ahaa inay ururka Gallayr uu ka soo goosteen ciidamo oo ay ka soo galeen xarunta ciidanka BSF. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada iyo wixii waxgaranaya inaysan jirin ciidanka ururka Gallayr iyo sidoo kale ururka Gamaadiid ciidan ka soo goostay oo mataqaanaa u soo galay nimanka xilka laga qaaday inuusan jirin. Ciidamadu waa ciidamo dib u dhis lagu sameeyey, waa ciidamo tababare la geliyey, waa ciidamo hab kasta oo ciidan lahaa loo dhammaystiray, waa ciidan baahidiisa la ilaashay, waa ciidan macnaha wax walba oo sharciga mataqaanaa loo dhammaystiray. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo inaysan jirin ciidan si sharciga ugu jira foolibaagooyinka dowladda oo galay ama goostay ama macnaha meel xun maray inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo labada nin oo mataqaanaa laga hadliyey waxay ahaayeen niman laga saaray ciidanka ururka Gallayr oo mataqaanaa sifo sharciga looga saaray. Ninka la yiraahdo, ninka hadlay oo la yidhaahdo Cali Saleebaan, wuxuu ahaa kuugga ciidanka. Musuq maasuq uu geliyey raashinka uu ciidanka u karinayey ayaanu ku soo xirnay. Maxkamadda ciidankaana macnaha mataqaanaa shifo sharciga ku ruqsaysay. Dukumentigiisii iyo mataqaanaa caddayntiisiina waanu u caddaynaynaa ummadda. Ninka kale oo la yidhaahdo Cabdiqani Xudumey waxaa weeyaan asagana shifo sharciga looga saaray ciidanka Puntland. Looma ogola waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey oo ah drugs sida khamrida, xashiishka, kaniinka, maandooriyaha, midna loogama ogola inay isticmaalaan. Ninkaas wuxuu isticmaalay oo ciidanka u dhex isticmaalay drugs sida khamridoo kale. Waanu soo qabannay oo waanu xirnay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaana shifo sharciga ku ruqsaysay. Waxaa weeyaan ayagii baa waxaa laga soo qabtay suuqa. Haddii ciidankii BSF laga bixiyey tuutihii lagu yaqaanay oo mataqaanaa bulshadu ay ku taqaanay ama astaanta u ahaa, inta laga baxshay oo tuuto madow loo gashay ayaa macnaha nimankaas mataqaanaa la ruqseeyey ayaa waxaa la sameeyey inay ummadda lagu khalkhalgeliyo. Yay ka galaan, yeese u galaan? Su-aasha meesha taalla waxaa weeyaan, yay ka gelayaan, yeese u galaan? Dowladdu taliyihii ciidanka BSF bay waxay ka qaaday mataqaanaa xilkii ka qaaday, waxaana waajiba inuu wareejiyo oo shifo sharciga uu ku wareejiyo. Taana dowladday u taallaa. Cid macnaha mataqaanaa annaga aan si khaldan u isticmaalayno iyo si mataqaanaa waxay sheegeen inay maamul darre iyo mataqaanaa la yiri weerara. Ciidanka Puntland wuxuu u diyaarsan yahay wax walba oo jiritaanka Puntland ka hor imaanaya, wax walba oo quruxda Puntland ka hor imaanaya, wax walba oo ammaanka Puntland ka hor imaanaya inay shifo sharciga kaga hortagaan. Waxaa weeyaan ciidanka Puntland intuu dhisan yahay oo shifo sharciga u dhisan yahay, cid macnaha khalkhal gelin kadha shacabka, cid macnaha dowladnimada gelin kadha, cid bilicda Puntland khalkhal gelin kadha ma jirto. Ciddii gelisana tillaabo cad bay ka bixinayaan. Waxaan rabaa inaysan mataqaanaa bulshada mar labaad, mar saddexaad macnaha mataqaanaa aan u caddeeyo inaysan jirin burumbugaandadaasu. Ummaddu waa ogtahay, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa laga helayaa, caddayntoodii baanu keenaynaa. Waxaa ku kalifi kara dad maandooriyaa inay dhala ka soo hadliyaan oo bulshada u soo bandhigaan, ma garanayo anugu waxa ku kalifaya. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay khayr ku dhammaato. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo ciidamada BSF oo mataqaanaa sharafta leh ee qaatay amaamiirta dowladda, amarka agaasimaha cusub Generaal maxaa ninka la jiray Aamin Xaaji Khayr oo uu hogaami.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka magaalada Boosaaso iyo xiisada ka taagan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay midowda musharaxiinta Soomaaliya, iyadoo xilligan lagu guda jiro doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ayaa maalmahan kulamo ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay kalsooni buuxda aysan ku qabin doorashada xildhibaanada ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka socda maamul goboleedyada.
Cawil Yuusuf Ciise ayaa warka noo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay Golaha Midowga Musharixiinta oo walaac ka muujinayay hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka. Midowda Musharixiinta iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo daahfurnaanta hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. Xogaha laga helayo ayaa sheegaya in xubnaha Midowda Musharixiinta ay u gudubiyeen ra-iisul wasaaraha in doorashada Golaha Shacabka ay ku socoto hanaan sharci darro oo booba, islamarkaana dad xaq u lahaa inay tartamaan kuraasta qaar laga reebay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay Midowda Musharixiinta inuu ka shaqayn doono sidii ay si hufan ugu dhici lahayd doorashada Golaha Shacabka, maadaama xukuumaddiisa lagu aaminay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Midowda Musharixiinta mucaaradka waxa ay caddaynayeen in boob lagu hayo kuraasta Golaha Shacabka, iyaga oo qaadacay sida ay u socdaan doorashooyinka, islamarkaana ay dalbadeen in hanaan xor iyo xalaal ah doorashada lagu qabto. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka Soomaalida, wararka caalamka aan idinka haynana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta ayaa taageero military siinaysa dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dagaal kula jirta kooxda TPLF, sidoo warkan ku faahfaahinayo Shucayb Daad Maxamed.
Sawirro lagu qaaday satellite-ka ee heshay warbaahintu ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero militari oo baaxad weyn leh ay siinayso dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jirta mucaaradka Tigreega. Baarayaasha helay sawirada ayaa isha ku hayay muddo saldhigyo ciidamada cirka oo ku yaala Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, waxayna heleen cadeymaha in ka badan 90 duulimaad oo iskaga kala gooshay saldhigyada Sawaan ee Abu Dhabi iyo Kanharar Meda ee koonfurta magaalada Addis Ababa intii u dhexaysay Sebtembar iyo Oktoobar 2021 isla sanadkan. Asalka duulimaadyada badankood ayaa la qariyey ama la geliyey diiwaanka duulimaadyo kale oo caadi ah oo aysan lahayn. Duulimaadyada hubka waxaa qandaraas ku qaatay laba shirkadood oo gaar loo leeyahay oo ah mid laga leeyahay Spain, taasi oo samaysay 50 duulimaad oo u dhexeeya wadamada Imaaraadka Carabta iyo saldhigyada ciidamada cirka ee Itoobiya ku yaala, iyo mid kale oo laga leeyahay Ukraine, taasi oo samaysay 30 duulimaad ayna iskaga kala goosheen saldhigga ciidamada cirka ee Itoobiya iyo wadanka Imaaraadka Carabta, sida ay ogaatay warbaahintu. Ma cadda haddii hubkan ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo haddii ay tahay marin hubka ay u marinayaan dowlada kaleeto. Dhaxal sugaha Abu Dhabi oo ah hogaamiyaha dadban ee Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Sayid, ayaa iska dhigay inuu yahay nabadeeyaha iyo dhexdhexaadiyaha Geeska Afrika. Hase yeeshee, shaaca ka qaadista ayaa tilmaamaysa in Imaaraadka uu taageero xoogan siinayo Itoobiya dagaalka ay kula jirto gobolka Tigreega. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Abiy ay bilihii tegay jab xoogan kala kulantay Tigreega oo haatan kusii siqaya caasimada Addis Ababa una jira wax ka yar 250 kilomitir. Mid ka mid a muuqaalada ay heshay Aljaziira oo laga qaaday saldhigga ciidamada cirka Itoobiya ayaa muujinaya diyaarada u egtan Shiinaha ay soo saaraan ee daroonka ah ee Wing Loong. Dowladda Itoobiya ayaa kordhinaysa dhowaanahan diyaaradaha daroonka ee ay ka hesho Shiinaha iyo Turkiga si ay gacan sarreyn uga hesho Tigreega. Si kastaba, xanibaada la saaray warbaahinta ayaa adkeysay in la helo cadeymo ku filan arrimahan soo shaacbaxaya ilaa iyo imikan. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax Saciid ayaa warka idinla socodsiinayey. Intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.